Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Eebe ka raali noqdo, sida loo duubo Windows 10 19 July. Windows 10 sida loo duubo ayaan maanta halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe leh, pageka Facebookana follow iga soo dheh, sidoo kale la share garay asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan videogan qiimaha leh. Okay, si aan idinla wadaago, la soco marka. Okay, waxaan soo gashtay flash. Flash ayaa igu jiro hadda ka saaro, waa ka flashka wuu ka baxay. Okay, flashkaas ayaan saas usoo diyaarsaday. Then flashkan ayaa waxaan doonayaa inaan ku duubo Windows 10-ka. Okay, ila soco marka. Set up Windows 10 19 July waa loo jeeda sooma? Windows 10 kaas ayaan dooranayaa. Kadib wuxuu wataa marka Rufus. Rufuskaas ayaa dooran doontaa marka aad duubaysid, haddii set upka sida saxda aad u haysatid weeyaan. Okay, Rufus, then yes ayaad leedahay. Pop upkan yar ayuu kuusoo bootin doonaa si aad u duubtid Windows 10 kaaga. Okay, pop upkan haddii aan hoos u dhigo, pop upka waxaa lagu soo shaqaysiin doonaa Windows 10 Enterprise kan ayaa loogu soo shaqaysiin doonaa. Pop upka markuu saas kuu yahay, Windows 10 Enterprise-kaas waxaad ka raadin doontaa meeshan cajalada inoo saaran. Okay, meeshaas markaad saas ugu dhufatid, si toos ayuu kuu keeni doonaa meesha kuu yaalo Windows 10 Enterprise July 19 2019. Okay, ISO waa micnaha Windows waa operating systemka weeyaan. Kaas ayaa soo dooranaysaa, open ayaad leedahay, then waxaad leedahay start. Haddaba ogow flashkaaga haddii xog muhiima kugu jirto inuu tirtiri doono adigoo xogtaada soo meelaysan. Ha duubin please, xogtaada kala soo bax, kadib windowgaaga duubo. Okay, asiga ayaa kuu sheegi doono in xogtaas uu ka tirtiri doono. Haddaba aan isla eegno. Start ayaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay "Warning, all data on device." Okay, yacni wuxuu ku leeyahay datada kugu jirto computerkan, aan dhehe flashkan, all of them way wada bixi doonaan. Haddii aad u baahan tahay si deg deg ah ugu laabo, cancel dooro, then datadaada soo meelgarayso. Okay, haddii aadan u baahnayn oo u baahan tahay inuu si toos ah u tirtiro, waxaad leedahay okay. Then wuxuu samayn doonaa datada ayuu format gareyn doonaa. Formatting sa ujeedin wuu soo saaray. Formatting complete markuu sameeyo, then creation file system, yacni inuu duubo Windowska ayuu bilaabayaa shaqadiisa. Sidaas ayay ku socotaa copying ISO files. Saa ujeedad hadda marka ISO fileska micnaha flashkaaga lagugu shubaya ama lagugu copy garaynayaa. Waa shaqa si uu leeyahay marka, ma ahan wax adiga aad soo copy garaynaya sidoo meel soo dhigaysid. Si toos ah asiga flashka ugu duubaya. Wabacdeen markaan dhameyno waa isla wada arki doonaa. Waxyaar videoga ayaan pause dhahayaa si aan noogu dheeraanin waqtiga intoo ka dhowaanayo. Fadlan ha sugi weynin, insha Allah. Okay, markaan sidaa u jeedno, waxaa isla maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii installationka ama duubistii Windows 10-ka. Okay, haddii uu dhameeyo halaha yar, waan arki doonaa flashka in uu ku duubay Windows 10 iyo in kale. Okay, sidee baa ku ogaaneynaa in Windows 10 uu ku duubay iyo in kale? Okay, this PC aan tagay, then waxaan u jeednaa hadda flashkeena inuu halkaas kaga qoran yahay Windows 10.
Enterprise 64 i. Okay, waxaa ujeednaa hadda marka Windows 10, yacni Windows 10 marka aan duubeynay setup 11 haddii aan soo dooran lahayn Windows 11. Okay, Windows 10 aan dooranay, Windows 10kii ayuu si toos u qaatay. Okay, operating systemkii aan Windows Enterprise-kii asna maxaa ku qoran? Windows 10. Okay, waxaan marka waa program la sameeyey Windows 10. Flashka marka in by default oo saas ugu qormo waa wax loo diyaariyey. Okay, sidaa filay waa isla wada fahamnay. Okay, and wax yar baa u dhima markaa, in yar, in yar, in yar. Haddii uu dhammaado halkaas uu geeyo, wuxuu ku dhihi doonaa haddana start. Start ma aha marka micnaheedii bilow hadda, yani windowgaaga waa duubatay, wuu ku dhameeyey, inaad dib u bilowdid ma qasab ma ahan. Yani haddaa u baahatid start dib waa u dhihi kartaa. Start dib haddaa u dhahdid, waxay la mid tahay in installationkii hadda iyo kow aad bilaawsid ama duubitaankii oo windowga haddii kow inaad bilaawsid. Stepskii hore oo kuusoo marsiiyay ayuu kuu marsiin doonaa. Number 1 oo wuxuu ku dhihi doonaa flashkan wixii ku jiro waa kaa tiri doonaa, waa stepskii hore uu soo marnay. Then haddii uu kaa titiro, then haddii kuu duubitaankii ayuu dib kuugu bilaabi doonaa. Marka maxaa kugu kalifayo inaad dib ugu celisid? Start haddii kuusoo saaro, micnaheedii finish, wuu dhameeyey, flashka waa la bixaysaa, and then waxaad ugu baahneed ama u duubatay, dantaad u duubatay ayaad u isticmaali doontaa windowskaas. Okay, halaas waa isla fahnay sidaa filaayo. Waan soo duubi doonaa haddii ay bikaraal noqdo video kale oo sida loo duubo ama sida loogu shubo ama loogu duubo computerka, haddii Ilaahay karaal noqdo isla gaari doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii waa inoo dhammaaday, complete. Okay, start dib hadda u dhaa, maxaa dhacaya marka? Waa sida idin sheegay, dib inaad u bilowdid installationkii ama duubitaankii weeyaan. Marka waxaa filaa inaad ka faa'iidaysateen. Halkan wax kale kama bedeli doontaan haddii Ilaahay ka raali noqdo, sidiisa ayaad ku wadi doontaan. Okay, waxaa idin leeyahay marka ka faa'iidaysta, lana share gareeya asxaabtiina, videogana like ina dhahdaana ka iloobina. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.